Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiis aad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabdow. Fadlan dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay channelka inoo subscribe garee, gambaleelkana ka dhiga si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share gareyna biidnillaah. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo qurux badan insha Allah. Run ahaantii qisadaas faa'iidadeedana waxaa sababay waa saliga nebiga iyo xawqalada insha Allah. Qisadeenii ayaan gudaha u galeynaa. Qisadeenii sidii tan ayay ku bilaabanaysaa. Gabadhan waxa ay leedahay, waxaan kusoo barbaaray, ayay tiraahday, family problem, yacni yaraanteedii ilaa iyo weynaanteedii ma arkin familkeena oo faraxsan ama si nabad ah meel ku wada fadhiyo. Markasta way booqayaan. Adiga waxay tiraahday waxaan kusoo barbaaray family problem ayaan kusoo barbaaray, ayay tiraahday. Waan weynaaday, waxbarasho ayaan tagay, waxbarasho ayaan dhameeyey. Waxay tiraahday problemkooda dhig uma soo dhigi jirin, aniga waxbarashadeeda ayaan iska sii watay. Waxaan jeclaaday, yacni markaan waxbarashadii dhameeyey ilaa iyo heer jaamacadeed waxbarashadii aan dhameeyey, waxaan jeclaystay, ayay tiraahday, inaan shaqo raadsado. Waxay dhahday shaqada aniga waxaan jeclay, tiraahday, waxbarashada, xirfad waxaan bartay wax yacni macalinimo. Waxaan raadsaday, ayay tiraahday, meel inaan bara ka noqdo oo waxaan dadka baro. Aniga waxaan jeclay, dhahday, shaqada ma jecleen shaqada iskuulka, yacni private-ka ah ma jecleen, yacni oo maxaa lalahay, waxaan jeclahay midka dowladda ayaan jeclahay, tiraahday, oo iskuulka dowladda inaan wax ka baro. Laakiin midaan kale oo public yacni oo lacagta lagu dhigo oo maxaa la dhahayay oo yacni ma jecleen, ay dhahday. Midka waxaan jeclay dowladda inaan wax ka baro oo macalin aan ka noqdo. Shaqadaasna waxay tiraahday si sahlan laguma helo. Aad ayaan u raadiyey, aad ayaan u daba orday. Muddo waxaan raadinayay, tiraahday, cabaar ayaan raadinayay, waan daalay, dhahday, waa iska fadhiistay. Familkeennii ayaa dhinac problem iga hayo, dhinacna waxay tiraahday shaqadii ayaan ka lahay, oo waxaan isleeyahay haddii aad shaqo hesho waa ismaareyn kartaa oo meel qaas ayaad keligaa degi doontaa. Waxay tiraahday waxaan anigoo yacni murugeysan ayaan waxaan arkay gabar saaxiibteyda. Gabadhii ayaan la tashtay, ayay tiraahday. Gabadhii markii aan la tashtay waxaan dhahay, walaalay, aniga waxaan la ahay shaqadii aan ku haminayay, familkeenina problem waa ka dhammaan laayahay, ee tala isii. Mana rabi shaqadan kale oo yacni iskuulaadkan kale caadiga inaan ka shaqeeyo ma rabi ilaa mid dowlad mooye. Waxay igu tiraahday hal tala ayaan ku siinayaa, waa haddii aad ay kaa go-an tahay niyadaada aad si saxa u sameyn doonto, hubaalna niyadaada haddii aad la imaato inaad ku guuleysan doonto. Waxaan ku dhahay ii sheeg. Waxay igu tiraahday way kugu yar cuslaan doontaa, laakiin haddii aad laasimto way kuu fududaan doontaa insha Allah. Gabadhii waxay tiraahday, waxay igu dhahday waxaad aqrisaa maalintii 1000 salli, salliga Nebiga Maxamed sal Alla alay slam waa inaad ku sallidaa maalintii 1000 mar. Xawqaladana waxay dhahday ha ka reebin oo aqriso. Salliga waxay tidhahday weliba midka Ibraahimiyada ayaad kunka aqrinaysaa. Wuu ku dhibaa oo yacni xoogahoo naftu way kuu diidaysaa oo wuu dheeri ayay ku dhehaysaa, laakiin haddii aad barato, waxay tidhaahday waad ku yacni waad ka gungaaraysaa oo waad ka guuleysanaysaa. Waxay dhahday aniga murugtii hayse ayaa ka weyneyd, waan qaatay hadalkeedii, salliga nebiga ayaan bilaabay. Waxay tirahday markii hore habeenkii dhaqso ayaan seexan jiray, laakiin hadda waxay dhahday cabaar ayaan soo jeedaa oo wax kale kuma soo jeeday, dhahday, inaan film fiirsado kuma soo jeeday, inaan dad u sheekay kuma soo jeeday, laakiin waxay dhahday Ibraahimiyada salliga nebiga ayaan aqriyaa, waayo aad ayuu u dheeriyay, tirahday. Ibraahimiyada ayaan kunka aqrinayay. Meeshaan 3da ilaa 4tan ka seexan jiray, 6da habeennimo ayaan seexdaa, ayay tirahday. Calaa kulli xaal waxay dhahday alxamdulilah, mar labaadkii Ilaahay waa ii fududeeyay, dhahday, oo ilaa heer ilaa uu ii noqdo inaan sidii anigoo biyo cabay camal aan u aqriyo uu ii fududaada. Maalintii kunka waxay dhahday dhaqso ayaan aqrin jiray. Waxay dhahday waxaan arkay anigoo wax yar wado oona hataa bil wadin ayaa waxaa arkay, tiraahday, in familkaygii uu israacay oo buuqii badnaay uu yaraaday, gurigii xasilooni aan dareemay. Alxamdulilah waan waday, dhahday. Familkii kulli waxay dhahday waa dad isjecel, waa dad wada qoslaa, gurigii dhan farxad. Waxay dhahday weligeyna yaraanteyda ilaa aan kasoo weynaada farxad maana arkinay, dhahday. Farxadii iyo reenreentii waxay dhahday Ilaahay waa noo siyaadiyay, alxamdulilah. Anigii maana joojinay, salligii waan wadaa, maalintii 1000 ayaan aqrinaya ama habeenkii ayaan 1000 aqrinaya Ibraahimiyada. Laa xawlana waxay dhahday kama marno, waan aqriyaa iyadana. Waxay dhahday waxaan helay shaqadii aan ku haminayay oo weligiiba aan ku fikiri jiray inaan helo, waayo shaqadaas waxaan u raadinayay, dhahday, iskuulaadkan kale caadiga ah haddii aan shaqo u tago Waan ka helay dhahday shaqo oo waxaa yacni haddii wax ay dhacaan ama wax ay imaadaan, hadhow mishaar ma helaysid oo shaqadii sidaas ayaa aga soo tegaysaa. Laakiin midkan dowladda, wax kastoo kugu imaado, wax kastoo dhaco, waxaa waaye shaqada dowladda lacagteeda kaama goosanaysa, ayay tiraahday. Sidaas aawadeed ayaan u rabay. Alxamdulilah, lacagtii shaqadii aan ku haminayay waan helay, dhahday. Farxad nimco ayaan lagu halgalay, dhahday. Salligana maan joojin, intaas waan waday. Lacagteeda lacag fiican ayaa weliba qaadanaya, ayay dhahday. Kaal iska arag, waxay nolosheyda way isbedeshay, farxad. Gabadhii ayaan u mahad celiyay, dhahday. Abaayo, waad mahadsan tahay, waayo waxay dhahday talatii ugu fiicneed ayaa i siisay. Saaxiibkaagana hadduu aakhiradaada iyo kuugu hogaaminayo waa saaxiib aad u qiimo badan. Waxay dhahday waxaan ku hamiyin jiray oon ku fikri jiray inuu yacni xilliga guurka ayaan taaganahay nin fiican inaan helo. Qof walba maskaxdiisa wax ayaa ka dhex guuxayo, nin quruxsan adiga, nin Ilaahay u dhammaystiray akhlaaq, diin, wax walba leh ayaan ku hamini jiray, ayay dhahday. Ilaahay amarkii salligii waan iska aqriyay, dhahday, oo waan wada maan joojinin Ibraahimiyada, xawqalada sidaas oo kaleeto. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in ninkii aan ku hamin jiray oo aan ku fikri jiray uu isoo doonto. Falilaahi alxamdu, waxay dhahday, waa la isoo doontay, waan guursaday. Waxay dhahday nimco midii ugu dambeysay, yacni nimco lama sheegi kara, dhahday. Waxaan ku jiraa, dhahday, alxamdulilah, Ilaah wuu ii nimceeyey bifadlillah, salliga Nabiga ayaa waxaas dhanna sabab u ahaa, ayay dhahday. Cideeni reen reyn, shaqadeydii waan shaqaystay, dhahday. Ninkayga shaqadayga ma reebin. Ninkayga waa nin akhlaaq leh oo diin leh oo maasha Allah Ilaahay u dhamaystiray. Waa ninkii aan ku fikri jiray oo amuu ku guursadaa is dhihi jiray waaye, dhahday. Waxay dhahday nolosheyda kaale iska arag. Waxay dhahday maalintii salligana maba joojiyay, dhahday, haddaan socdo, haddaan fadhiyo, haddaan seexanayo, salliga Nabiga Ibraahimiyada, waxay dhahday, weligayna maan joojinin oo waan aqrin jiray oo kaale iska araga ay ahayd, dhahday, oo meel kastoo aan fadhiisto, meel kastoon taaganahay, wax walba waan ku aqrin jiray. Alxamdulilah, nolosheeda, waxay dhahday, waa ii qurux badnaatay, kaale iska arag, nimco ayaan galay, dhahday. Alxamdulilah, waxaasoo dhanna waxaa sabab u ahay bifadlilah salliga Nabiga iyo xawqalada, siiba Ibraahimiyada. Haddii aad badsato Ibraahimiyada, noloshaada sikin yar ayay isku bedeleysaa, insha Allah. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa ku saliya Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Ilaahayna hanoo fududeeyo xaqa. Ilaahay subxaana watacaalana hanaga yeelo kuwii markasta isku baraarujiya xaqa. Qisooyinkan aad ayay muhiim u yihiin. Waxaad kala dhex bixi kartaa waxyaabo badan. Isku dayna inaad maalintii nabigaaga ku saliso sala Allahu calayhi wasalam ugu yaraan 500 ama hataa 10 marta inaad ku salido. Isku day nabigaaga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waayo waa suubanaheena, waa shafeecada ninka kuu qaadi doono maalinta lakala cararayo oo fasaxa uu jiro. Ilaahayna subxaana watacaala hana soo hadeeyo. Qisooyinka waan soo badin doonaa, insha Allah. Muuqaalka la wadaag walaalahaaga kale si ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Fadlan channelka dhiirigeliya oo la wadaag walaalahaaga kale, kheyrkana ila faafi, insha Allah. Waxaan idin leeyahay qisadan qiso kaloo lamida, insha Allah. Ballanteena waan inaan aqrinaa salliga Nabiga, waayo waa muhiim, waa muhiim. Naftaada iyo nafteedaba waxaan ku dardaarmayaa in ay ku dadaasho istiqfaarta, xawqalada, salliga Nabiga. Nafteenana shaydaanka Allah ka qabto. Dhammaanteen waxaan idin rajaynayaa, nafteeda iyo naftaada waan ku dardaarmayaa in aan istiqfaarta badsano, xawqalada badsano, salliga Nabiga badsano, walaalahaagana ugu faa'iiday, insha Allah. Qisadan qiso kaloo lamid ah waxaan idinka sii tagayaa tan iyo kulanto dambe. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.